Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan agaasime waaxidyo wasaaraddaasi ka tirsan iyo maareeyaha marshuuca Banka Wajaale oo ay wasaaradda beeruhu gacanta ku hayso ayaa maanta hor yimi mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka guurta Somaliland, iyagoona ka horjeediyay warbixin dhowr oo dhinacyo badan taabanaysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidani, Xildhibaan Siciid Cabdulaahi Yasir.
Waxaanu jecelnahay inaad bal wixii xooga horumarineed annaga iyo ummaddaba aada noo sheegtid, iyo wakhtiga aanu galley iyo badar cuni doono oo aanu joojin doono bariis iyo baasto. Ku soo dhawow, sacaadda wasiir.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Mudane Axmed Mu'min Seed oo ka warbixiyey mashaariicda kala duwan ay gacanta ku hayaan iyo wixii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Wax soo saarkeena intuu caqabadda ugu weyn in runtii haysataa inay tahay inta badan biyaha, oo runtii inaga roobku wuu inoo da'aa, laakiin intiisa badan waxay naga galaa badda. Anagoo lafteeda taa ka duulayna, waxaan isku daynaa bal inaan taa wax ka qabanno. Waddankeennu dooxyo badan buu leeyahay, bari ilaa galbeed. Waxaanu tijaabinay dooxa ku yaala Arabso ee Bija la yidhaahdo, oo runtii waddanka Jarmalku inaga caawiyey mashruuciisa, oo iminkana gacantaanu ku hayno, oo muddo iminka ku dhow labadaas sanaba u socdaa. Markii xilkay wasaaradda la wareegay ayaan mashruucaas u kowsaday inaanu bilowno. Hadda iminka 2 sano socdaa, waxaa noo dhiman sanad iyo 2 bilo ama sanad iyo 3 bilood. Maadaama ay tihiin guddiga hoosaadka golaha guurtida Somaliland, waxaan jeclaan lahaa, waxaananu afka ka leenahay, inaad si aad wax ugu ogaataan inaad kormeer kusoo martaan mashruuca noogu dhow Wajaale, inaad nala soo aragtaan dhulka biyo xidheennada aan ka sameynay mashruuca banka muxuu ahay Biji ee Arabsiyo, oo runtii mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc la bilaabay 2015-kii ilaa 2016-kii uu soo socday. Sanadkii aan wasaaradda la wareegay baan mashruucii aanu kusoo beegmay, fulintiisii baan kusoo beegmay. Mashruucaas waa mashruuc baanka horumarinta Jarmalku inaga caawiyey, ama ballayo sida loo yaqaano, oo iyakuna socda. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaad guddi ahaan maalin maalmaha kamida soo aragtaan oon soo tusno bal waxaanu samaynay iyo siday dadkeenu uga faa'iideen markii biyaha la joojiyey. Gobollada iminka beeroo kale marka laga tago mashruuca beeraan ka fulinay, markaanu aragnay deegaanka beereed runtii sida ay u dadaaleen wax soo saarkooga, waxay wasaaradda ku deeqday saddex cagaf oo kuwa beeraha oo ay odayaasha deegaanku mas-uul ka yihiin reer beereed, oyna waxna muxuu ahay iyagu si ay wax soo saarka u kordhiyaan yaanu saddex cagaf yaan siinay, afar cagaf aanu siinay. Daad Madheedh markaanu aragnay dadku say u dadaalayaan iyaguna wax u soo saarayaanna, iyagana saddex cagaf aanu siinay. Weli wasaaradda cagafyada inta badan hay'adaha naga caawiya iyo ama wasaaradda noqotay intaan bixinay labadii sano waa toddobada cagaf. Waxaan asad haysanaa oo wasaaraddu haysataa xagga cagafyada 10 cagaf oo kuwii beeraha qodayay oo banka Wajaale noo jooga, iyo laba cagaf oo iyaguna maanta dekeda ama berri imanayo iminka aan dirsano sanadkan miisaaniyadda igu jiray, iyo hal cagaf oo tii waaweyneyd ee galeylkii ee silsiladda lahayda, oo runtii taasina ay muddo dhowr sano ay taallo. Iyadna markaan wasaaradda imide baan lacag badan geliyo, iyadna imika way joogtaa, way shaqaynaysaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.